Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono Bakistan iyo dowladda wadanka Turkiga oo tashanaya. Haddaba maxay ku tashanayaan? Maxaase laga heshiiyey? Abad dhaqaalihii ugu badnaa oo dhinac militariga la xiriira ayay wadanka Bakistan iyo Turkigu ay galaan. Yaa loo tashanayaa? Israa'iil oo arrintaasi si weyn uga hadlaysa. Maxaa ka jira in qaar ka mid a saldhigyada militariga ee ay dowladda wadanka Bakistan ay leedahay la geliyey dhowr diyaaradood ama dhowr boqol oo ka mid a diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Iiraan? Maxay sirdoonka wadanka Maraykanka durbaba ay u weerarayeen wadanka Bakistan? Ma waxaa lagu haystaa in dowladda wadanka Iiraan ee albaab ganacsi u furtay dowladda wadanka Bakistan? Maxay warbaahinta reer galbeedku iyo siyaasiyiinta Amerikaanka ah weerarka ugu qaadayaan iyo kuwa Israa'iiliyiinta dowladda wadanka Bakistan? Ma waxaa la rabaa in qoorta la isku geliyo dowladda wadanka Iiraan iyo Pakistan, mise Turkiga ayaa fajar loo dhigaya? Maxay tahay dhaqaalaha intaa la eg sababta dowladda wadanka Turkiga iyo Pakistan hadda ay dhinaca militariga u gelinayaan? Kalsooni intee la eg ayay ku qabaan militariga wadanka Turkiga laamaha ammaanka wadanka Bakistan oo lagu eedayo in ay yihiin kuwa si wanaagsan xiriir dhow ula leh xoogaga sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka shuftada ah? Wararkii ugu dambeeyey iyo falanqay arrintaasi ku saabsan Turkiga oo maalmihii ugu dambeeyey dardar la soo baxayay, labada wadanba waxay ku biireen wadamada soo saara gantaalada guuxooda ka dheeraya markii ugu horeysay. Yaa saaciday? Warbixin xasaasi oo la daabacay ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibadayo haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada iyo waxay caalamul islaamiya uga dhigan tahay barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waad mahadsantihiin. Kanaalka Magool Media subscribe siiyo oo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalkan aragtidiina ka dhiibta. Haddii saaxiibada iyadii hore aad ku jirtana aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada mar kale. Wagaag, telefishinka CNN la yiraahdo ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa werinayay sheekooyin cajiib ah. Dowladda wadanka Bakistan iyo Turkiga ayaa isdhaafsanaya 15 bilyan oo dollar, kuwaas oo dowladda wadanka Bakistan ay siinayso dowladda wadanka Turkiga. Haddee Bakistan oo gaajo iyo rafaad ay ka jirto ayaa lacagtaasi laga soo qaadaya. Waa 15 bilyan oo dollar. Yaa bixinaya? Ilaan Bakistan lacagtaasi ma haysatee. Iyadana warbixintan ayay ku jirta haddii Alla ka dhigo. Laakiin 15-ka bilyan ee dollar ee dowladda wadanka Bakistan ay siinayso Turkiga qalab military ayay ku iibsanaysaa. Qalabka la iibsanayana waxa weeye diyaaradda la yidhahdo Kaan oo ka mid ah diyaaradaha la yidhahdo jiilka shanaad, islamarkaana hadda mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee caalamka ayay haysataa. Diyaaraddan dhowaan waxaa dalbatay dowladda wadanka Spain oo kasoo wareegtay diyaaradda casriga ah ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku faanto ee la yidhahdo F-35. Marka Kaan hadda waxaa laleeyahay dalabka adduunyada ay soo weydiisanayso oo yaala ayaa boqolaal dalab ka badan. Sidaas daraaddeed marka 15-ka bilyan ee dollar dowladda wadanka Bakistan waxa ay ku heli doontaa 65 diyaaradood oo ka mid ah kuwa jiilka shanaad loo yaqaano ee dowladda wadanka Turkiga iminka ay soo saarayso. Diyaaradda Kaan la yidhahdo iminka tijaabadii ayay ka baxday, waxaana la weriyaa inay tahay diyaarad casri ah oo si weyn ugu markaasi tii markaa ee hubaysan tiknolojiyad casri ah oo weliba meelaha qaar ugu eg diyaaradda la yidhahdo F-35. Laakiin waxaa laleeyahay waa diyaarad nooceeda oo kaleeto weli aan la arag, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey farsamada wadamada reer galbeedka oo muddooyinka lasoo dhaafay, muddooyin ayaana ka oranayna 50-kii sane lasoo dhaafay, dunida reer galbeedka teknolojiyadda waa looga dambeeyey. Haddase waxa ay noqdeen kuwa looga hormaray. Siday ku dhacdaybse anigu garan maayo. Wagaag, marka waxaa jirtay diyaarad badan oo kuwa Midowga Yurub ay soo saaraan iyo diyaarad kale iyaguna ay soo saarto dowladda wadanka Maraykanka oo hadda weliba noocyo kala duwana, F-35 iyo 16 iyo B-2 iyo B-52 iyo waxaa jirtay dowladda wadanka Maraykanka ay dunidu ku cabsigelin jirtay. Laakiin waxaas oo dhan waxay ku fashilmeen 40-kii maalin dagaalkii lagu qaaday 28-kii bishii February 2026-ka. Dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga shuftada ah ayaan weerarkaasi ku qaaday dowladda markaasi la yidhaahdo Iiraan. Arrintaas marka markii hore Iiraan way dhibsanaysay sida laleeyahay, laakiin hadda guula cajiiba ayay ka gaartay. Diyaaradihii Maraykanka ee casriga ahaana hadda daaqada adeyg ayay ka baxeen oo cid iibsanaysa ayaaba aad u yar. Bal qaar ka mid a wadamada reer galbeedka oo ay Spain ka mid tahay ayaa isaga laabtay dalabkii diyaaradaasi iyo wadamo badan oo ku yaala gobolka. Waxaa kaloo diyaaradda la yidhaahdo F-35 iyaduna fadeexad duldhigay wadanka la yidhahdo Switzerland. Switzerland waxay sheegtay inaan loo baahnayn mar walba oo softwareada ku jira diyaaradaasi la cusboonaysiinayo in dowladda wadanka Maraykanka la wargeliyo. Intaanu iska bedelno ayaan iyadoon Maraykan ku ogaan waxaana doona ku samaysan karna, ayaa lagu yiri war dhawaantan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhig ee wadanka Switzerland. Marka diyaaraddaas marka fashilaad badan ayay wajahaysaa.
Waxaa kaloo iyana jirtay diyaarad kale oo dowladda wadanka Faransiisku ay leedahay oo Rafale la oran jiray. Iyana marbaa waxay ahayd diyaarad mucjiso ah oo xitaa cidda laga iibiya looga mana sheegan jiray. Dowladda wadanka Faransiiska ayana diyaaradaasi soo saartay, iyadana waxaa ceebtii ugu xumayd dhex fadhiisiyey dagaalkii dhammaadkii 2025-ka dhex maray Bakistan iyo dowladda Hindiya, ka gadaal markii diyaarad si macmala ama hataa aanay sidaasi qiimo badan u lahayn, inkastoo markii dambe dee qiimaheedu uu cirka garay, laakiin la yidhaahdo J-10 ee ay soo saaraan dowladaha Bakistan iyo Shiinuhu, diyaaradaasi sidii qashanka ay usoo daadisay, iyaduna waagaasa ugu dambeysay cid soo dalbata. Marka dhinaca kale, laakiin hadda waxaa laleeyahay marka dowladda wadanka Turkiga marka 15 bilyan oo dollar ayay siisanaysaa 65 diyaaradood oo keliya. Dowladda wadanka Turkiga marka waxaa laleeyahay qalabkeeda aad ayaa loo ammaanaa. Weliba Bakistan iyo dhinaca kale dowladda wadanka Turkiga waa laba wadan oo si weyn isugu dhow. Waxaana la wariyaa in xitaa maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka ee la yidhahdo Bakistan ay dhismaheedu inta badan ka qayb qaadanayaan markaasi ee farsamo yaqaanada wadanka Turkiga. Xilligii uu joogay ninkii halyeyga ahaa ee reer Bakistan Imraan Khan ayaa xiriirka Turkiga iyo Pakistan u noqday mid aad u sarreeya, waana marka keliya ee la wariyo heshiiskaas ama wadamadaasi inay gaareen heshiisyadii ugu tirada badnaa. Bakistan inta badan waxay isha ku haysaa awoodda militari ee dowladda wadanka Indiya. Inkastoo labada dalba ay hub nuclear ku hubaysan yihiin, haddana inta badan waxaa la wariyaa kan Bakistan waa la leedaya, maxaa yeelay waxaa kor lug leh xoogaga mukhaabaraadka dowladaha reer galbeedka, habaha ugu badnaadaane hay-adaha sirdoonka ee dowladda wadanka Maraykanka ee la yidhahdo FBI iyo CIA. Labada hay-adood waxaa la wariyay xitaa generaalada maamulaya ciidanka wadanka Bakistan kuwaasi inay daacad u yihiin. Marka sugnaanshaha iyo kalsoonida lagu qabi karo mukhaabaraadkaasi iyo farsamada teknolojiyadda ah ee wadanka Bakistan lala wadaagay shaki badan ayaa jira. Laakiin dhinaca kale haddana waxaa laleeyahay Turkigu iskuma aaminayo wadanka Bakistan. Hubka waxaa lagu soo saari doonaa warshada ku yaala gudaha wadanka Turkiga. Marka sidaasay daraadeed dowladda wadanka Bakistan qaaraan ayay ku yeelan doontaa ama sheer ayay ku noqon doontaa, laakiin istiraatiijiyada wadanka Bakistan looga dhisaya meesha ma taalo ayaa laleeyahay. Waxyaabaa marka labadan wadan maalin dhaweed usoo baxay waxaa ka mid ah dowladda wadanka Bakistan, waan idinla wadaagay maalin ka hor, inay soo saartay gantaal hypersonic ah oo 4 ilaa iyo 3 mar guuxiisa ka dheereeya, loona bixiyey Fatax, kaasoo 400 oo kilomitr ilaa iyo 290 kilomitr wax ka dili kara. In laga hortagaana waa dhif inaada sida laleeyahay. Marka gantaalkaas hore idinku sheegay, waxay u badan tahay in dowladda wadanka Iiraan caawinad wanaagsan ay ku leedahay. Lama garan karo waxay dowladda wadanka Iiraan ku bedelatay. Dhinaca kalena waa la isu riixaya mararka qaar. Iiraan iyo Pakistan waxaa la weriyay xiriirkoodu inuu aad u adag yahay, maxaa yeelay dad aad u badan oo dowladda wadanka Bakistan khalkhal gelin kara oo Shiico ah ayaa ku nool wadanka Bakistan. Sidaasay daraaddeed marka waxaa laleeyahay labada wadan istiraatiijiyad ahaan aad ay isaga dhow yihiin. Waxaa kaloo dhici karta in ay jiraan wax weyn oo dowladda wadanka Iiraan ay ku bedelatay, matalan oo la xiriira hubka nuclearka oo kaleeta ah, iyaduna inay siiso warshado ama shar ay ku noqdaan warshado ku yaala gudaha wadanka Iiraan, sida Ruushka bay dhacdo oo kaleeto. Marka Bakistan iyo Iiraan ay wada leeyihiin halkaas oo laga soo saarayo gantaaladaasi, dabadeedna Bakistan in allaale intay u baahato iyadan in loo dhoofin. Arrintaasna waa jirta. Laakiin Turkiga isagu qudhisa dhowaan waxuu soo saaray toddobaadyadii labadii toddobaad u dambeysay gantaal gaari kara 6000 oo kilomitr. Waxba kama jiraane, gantaalkaas wuxuu ka mid yahay gantaalada qaaradaha isaga gudbo. Waxaana laleeyahay 25 goor ayuu codkiisu ka dheereeyaa. Taas macnaheed marka waxay tahay saacaddii keliya inuu socon karo 35,000 oo kilomitr in ka badan. Marka waxaa laleeyahay marka labadan wadan maalmihii u dambeeyey carcartood ayaa soo baxday. Dowladda wadanka Hindiya oo iyadana si weyn uga carootay ee 2025-kii dhammaadkii markii Hindiya iyo Pakistan ay dagaalkooda meel xun gaaray, dowladda wadanka Turkiga kama labalabayn oo si la yaqaano ayay u garab istaagtay dowladda wadanka Bakistan. Wixii markaa ka dambeeyena xiriirkooda waa aad u xumaaday, inkastoo hadda laleeyahay Indiya waxay rabtaa in dhinaca iyo hubka dhinaca wadanka Turkiga ay u soo weecato. Hadda dowladaha caalam alislaami maanta sida weyn isha looga hayo waa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo gantaaladeed ay ugu cadara dhigeen, iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Turkiga. Labadan wadan waxay si weyn ugu loolamayaan diyaaradaha droniska ah oo ay dunidu qaaka kaga yeersiiyeen. Weliba dowladda wadanka Iiraan waxay dheer tahay waxay haysataa gantaalo guuxooda ka dheereeya oo marka ugu horeysa hal gantaal noqonaya, laakiin markuu bartilmaameedkiisa gaara magaalo dhan hal mar gubi kara, maxaa yeelay 200 oo gantaal oo hypersonic ah oo isdhaldhalaya, adigu maxaad odhanaysaa? Marka halka mar oo keliya ayay garka u gelin karaan Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka in ka badan 2 bilyan oo dollar, maxaa yeelay hubka la isticmaalayo markaasay THAAD iyo Patriotic iyo sidoo kaleeto qumbal xadiidi waxaa loo yaqaana, waxaas oo dhan waa qaali. Kan ugu yar 15 milyan oo dollar ayuu joogaa. Marka waxaa laleeyahay marka maalmihii ugu dambeeyay.
Bakistan iyo dowladda wadanka Turkiga howlo milatary oo culus ayay wadaan. Arrintan waxaa si wanaagsan isha uga haya maamulka shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga iyo sidoo kaleeto dowladaha reer galbeedka. Waxay si weyn ula yaaban yihiin Turkiga iyo dalka Iiraan oo si weyn loo cunaqabatayn jiray, hubka weli yani gantalada waaweyn iyo diyaaradahana laga ilaalin jiray, bal xitaa Turkiga loo diiday 20kii sano lasoo dhaafay ururka Midowga Yurub inuu ka mid noqdo ayaa hadda ugu cadara dhigaya. Marka iyada oo Jarmalka iyo wadamadii caalamka iyo Maraykanka iyo reer galbeedkii teknolojiyadda ku faani jiray bay hadda gacmo qaawan yihiin, ayay dowladda wadanka Turkiga waxay soo saaranaysaa gantale qaaradaha isaga gudba. Farsamada marka waxaa laleeyahay iyagu Iiraan ayaa u gudbisay sida laleeyahay. Dowladda wadanka Turkiga inkastoo ay laba wajiileyn badan tahay, haddana waxyaabo badan ayay ka wada shaqeeyeen sida laleeyahay dowladda wadanka Turkiga iyo Iiraan. Weliba dhinaca militariga markay timaado iyo xogaha in la isdhaafsado, waxaa laleeyahay way ku sarreeyeen. Maxaa yeelay weerarkii lagu qaaday wadanka Iiraan February 28-keedii, wax badan oo xog ah ayay bil ka hor dowladda wadanka Turkiga mukhaabaraadkeeda Iiraan la wadaageen, sida waxa dhici doona oo dhan waa lala wadaagay. Marka marar qaar waxaa laleeyahay Turkigu waa wajiib badan yahay, mar waxa uu egyahay inuu si weyn ula shaqeynayo Ruushka, mar kalena waxa uu egyahay gacanyaraha Donald Trump, mar saddexaadna wuxuu egyahay qof Iiraan dhinaceeda aan laga soo marin. Erdogan si weyn ayuu uga hor yimid in la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Iyaga isaga iyo Bakistan waxay noqdeen labada wadan ee keliyaha ee maanta caalamul islaami sheeganaya oo markaasi arrintaas si weyn uga hadlay. Alay taala marka waxaa laleeyahay Hindi ee dowladda la yirahdo Hindiya oo hadda Bakistan ay soo saaratay gantaallo guuxooda ka dheereeya, Hindiya waxaa laleeyahay dhiig malahan meesha laga suro. Aad ayay arrintaasi ugu xumaatay, maxaa yeelay gantaalada guuxooda ka dheereeya mucjiso weeye. Iiraan ayaa kaga adkaatay awoodihii dunida markaasi 50kii sano ee lasoo dhaafay, bal ee 80kii sano ee lasoo dhaafay dunida itaalka uga faani jiray. Marka sidaas daraaddeed ayaa hadda cid walba waxay raadinaysaa gantaaladan guuxooda ka dheereeya, maxaa yeelay lagamaba hortegi karo sida qaar ka mid ah muxaliliintu ama inta badan ay weranayaan. Turkigu marka warshadihiisa gaarka ayuu waxaa laleeyahay maalaya. Alaa taxaal marka in muddo kooban ay labada wadan ee Jabaan ee Turkiga iyo Bakistan waxaanu heshiis ay dhigtaan waa arrin aad iyo aad loola yaabay. Waxaana laleeyahay mustaqbalka diyaargarow dagaal oo culus ayay u diyaargaroobayaan, ama Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysada cusub ee soo socota ayay doonayaan inaanay marti ka noqono sida laleeyahay. Marka inkastoo dowladda wadanka Turkiga gudaheed la warinayo ma sahlano oo xaalado badan ay jiraan, xitaa Turkiga gudahiisa afgembi ayaa laga baqaya, maxaa yeelay wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Israa'iil sida hadda Turkigu ku socdo si anfacaysa ma aha. Inkastoo qaar ka mid a xogoolayaashu ay leeyihiin Turkigu xaalad ayaa ka jirta, haddana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa madaxiisu kor u taagan yahay. Inkastoo caalamul islaami uusan wax dana u ahayn, hase ahaatee haddana Erdogan waa in lagu ammaano si kastoo ahaad waa mudan yahay sharafta iyo qiimaha dowladda wadanka Turkiga, inkastoo dadka muslimiinta uu lugeyntooda caan ku yahay haddaan tusaale usoo qaadano wixii ka dhacay magaalada Gaza. Laakiin marka Israa'iil hore ayaa u sheegtay inay bartilmaameedkeedu uu yahay Turkiga iyo mardanka la yiraahdo Bakistan, labadoodana ay ku kala fikirayeen. Hadda colaadii u dhexaysay Bakistan iyo markaasi dowladda wadanka Afghanistan, dowladda islaamiga ah ee wadanka Afghanistan, hadda waa la dhameeyey oo arrintaas qaar ka mid ah dowladaha gobolka ayaa galay. Waxaa kaloo laleeyahay marka Turkiga iyo wadanka Bakistan iyo Iiraan qudheed waxaa la doonaya, Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna doonaysa in Iiraan lala heshiisiyo, islamarkaana wixii dhacaba ha dhacaane inta aana Maraykanka iyo Israa'iil dhabarka aan loo jeedin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay isku hubsanaysaa iyada iyo wadanka Qatar marka ugu horeysa dhabarka inay la hesho dowladaha wadanka Iiraan iyo Pakistan iyo dowladda wadanka Turkiga, markaasoo ay la tahay dabcan weerar kasta oo lagu soo qaado si wanaagsan inay isaga waabayin karto. Sacuudi Carabiya laftirkeed waxaa laleeyahay hadda aad iyo aad ayay isu diyaarinaysa xiriir wanaagsan oo Iiraan la yeelato, inkastoo mararka qaar hadalladeedu ay hanjabaad u muuqdaan, haddana dowladda wadanka Iiraan way ka xog badan tahay Bakistan iyo Turkiga intaba, maxaa yeelay dowladda wadanka Iiraan waxay xiriir la leedahay kooxo aanay Jimciyadda Qurumaha ka dhexayso caalamka midna aanay wax ka maqlin, raggaas oo gobonimadooda ummadda muslimiinta waaye badan ilmada ka tiray. Aan kuu soo qaado mid ka mid a waa xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Falastiin iyo u xiilin jiray reer Yemen ee jooga magaalada Sanca. Isku soo wada duuba, marka Iiraan waxaa laleeyahay way gacmo badan tahay, wadamada Carabtana daqiiqad kuma qaadanayso hadday ismacanayaan. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil iyo Maraykanka iyo haddii laba kuuriya wadamada reer galbeedku waxay aad uga welwelsan yihiin horumarka dhinaca militariga ah ee ay sameynayaan wadamada islaamka, gaar ahaan kuwa Turkiga iyo sidoo kaleeto wadanka Bakistan. Iskaashiga Turkiga iyo wadanka Bakistan Hindiya iyo Israa'iil ayuu kud ku yahay, maxaa yeelay maalmo ka hor intaan la bilaabin dagaalka bishii February 28-keedii, ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya ayaa booqasho ku yimid markaasi dhulka xogaga shuftada ah itaalka ku jooga, waxaana la arkaya isagoo Netanyahu ku tilmaamaya inuu yahay halyey dunidaba aan marsoo mar ah ama aan la arag weligay. Sidaas daraadeed marka halka ay Turkiga iyo Pakistan isgarabsanayaan, Hindiya iyo Israa'iilna way isgarabsanayaan. Marka waxaa laleeyahay Guud ahaan caalamka marka la eego xaalad culus ayaa socota, bale dowladda wadanka Turkiga xataa waxay doonaysaa Shiinaha iyo wadanka Ruushka xiriir wanaagsan inay la yeelato, inkastoo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan la wariyo in xitaa Putin uu aad saaxiib ula yahay, islamarkaana waxyaabo badan ay ka dhexdeen, waana cidda kaliya ee ka tirsan ururka NATO. Hase ahaatee dowladda wadanka Ruushka aanay colaad u qaadin weeye dowladda wadanka Turkiga. Marka waxyaabo badan ayaa salagle sida laleeyahay. Waan arki doona wararkan dagaalka la abaabulayo iyo xiisada gobolka ka Bariga Dhexe iyo waxay ka dhigantay. Wadamada Carabta qaarna Israa'iil iyo Maraykanka ay si dhaba ugu biireen, kuwana waxay markaasi u dhundaloolaan ama ay odorosayaan inay ku biiraan markaasi safka dowladaha Ruushka iyo Shiinaha, Turkiga iyo wadanka Bakistan. Waxaan u badan wadamadaasi Qatar iyo Sacuudi Carabiya, laakiin Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait iyagu waa cadaysteen. Wararkana wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, bal aragtidiina ka dhiibta dib intaana kulmi doono. Nabadgelyo.